Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel baad joogtaan, kusoo dhawaada Hibo Official, mai Hibo Falaq Falaq, Hibo Falaq Falaq Official kusoo dhawaada, because magacayga hore iskaga bartay mar walba inaan dhaho Hibo Official Channel kusoo dhawaada. Hibo Falaq Falaq oo u bedelay because waxaa u bedelay magacii dadkii iga diin waayay, saa daraadeed aan u bedelay. Dhammaan meel baad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan leeyahay waqti wala inii tahay iyo saacad wala inii tahayba wanaagsan aan leeyahay. Hadda Hibo meel soo fadhiista daartaan, waa Hibo barnaamij wata ama Hibo barnaamij la ka hadlaysa waaye. Laba barnaamij maanta waa iskugu jacburinaa, inkastoo waqti ugu yaryahay, haddana aan keligay ahay oo aan hadalka wadi karin. Waxaa jirta arrin social media iska socsocota. Waxaa jirta nin qabo. Horta nin ma dhihi karno, kaas naag waaye. Nin qaba lagu leeyahay, kaas naag waaye. Waxaa la dhihi karaa naag waa la furo iyo waa la bahalkiyey iyo horta qof walba dembigiisa Ilaaha weyne waaxidkaabaa kala xisaabtamaya. Meel waxaa la tegayaa waase makhraati lahayn oo qof kala joogin oo adiga iyo Ilaaha weyne waaxidkaa keliya ku xisaabtamaysaan ayaad joogto. Qof walba camalkiisu wadankan kala tegayaa. Horta waan wada ognaho hooyadu waa shay qaaliya, because hooyadu waa xubin waaye. Lafdhabartaana ujeedaan, hooyo la-aanteed waa macnihii maba jirtaba. Laftaan dhabarka haddii aad haysanin, saa ma u fariisan kartaa, ma socon kartaa? Oo may qof dhabarka ka jaba baa aa tahay maaho. Saas waaye. Hooyana waa laf dhabarta koowaad oo annaga aan leenahay waaye. Waa xubin mar walba dhanulkeen waxay ka tahay hooyo muhiim ayay ka tahay. Hooyo waa lama huraan. Hooyaha markii hooyo la ag joogo iyo markii ay kaa dheer tahay waxaa la dareemaa. Horta aniga Hiba ahaan hooyada way dhimatay, Allah u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiya le. Hooyo walba Soomaaliyeed oo dhimatay naxariistana Allah ka waraabiyo. Anoon weli qaangaarin hooyada dhimatay, 13 sanano jiray dhimatay. Saasay tahay hooyo walba waa u damqadaa, because xanuunkay leeda hooyo ayaa soo arkay, aa kusoo barbaaray, intaa kusoo leekaaday. 24 sanaa jira, sanadka 24aad ay socda. Intaa 24kaas sanaba, 13 sano maahan, 11 sano hooyo la-aanaa soo noolaa. Hooyada xanuunka ay leedahay baa markaa dareemay. Ninkaani hooyuu haystaa, wiilkeedu intuu fiicnaa. Horta kan wiil laguma tilmaami karo. Nin guursaday oo dhahay nina i qabaa, taas horta wallaahi ma ka sheekeyn karo. Waaba la yaabana aan waxyaabaha aan la yaabana waxay tahay nin nin qaba maxay uu ka qaadayaa? Nin nin qaba haddana khaladka uu leeyahay koowaad waxay tahay, waa ila soo daawada si fiican, ila soo dhehda. Hooyadiis wuxuu soo geliyey call uu soo geliyey, taleefon ayay maxay ahaydeen kala hadlaysaa, weliba iyadoo ooynaysa, iyadoo ooynaysa, hooyo ooynaysa. See loo dhegeysan karaa hooyo ooynaysa? Maba dhegeysan karaa aniga hooyo ooynayse. Hooyo ooynayso ilinka daadanaayo ma fiirsan karo. Hooyadiisa ooynaysa ayuu fiirsanaya, weliba uu dhegeysanaya. Ba anigu waa yaabay maante, idinkuna ila soo yaaba, soo dhegeysta barnaamijkaas ee soo fiirsada, kabacdi commentiga hoose kula iigu reeba. Horta waa lacaasinimo ma fiicna. Horta dariiqa uu ku socdo dariiq aada iyo aada u xun waaye. Dariiquna hadduu aada u xun yahay, marmara waxaa kaa hor imaanaysa inay qodax ku muddo, because dariiq oo qodax daadsan tahay ayuu ku socdaa ninkani. Hooyadiis weliba wuxuu dhahayaa markuu hadlaayo, "Maxaa aniga ku ceebeeyey? Maxaan ku dhahay aniga? Ceebtaan ku ceebeeyey maxay tahay? Maxay tahay ceebtaan ku ceebeeyey? Maxaa u ceeban weysa waryaa adigoo nin raga aa leeda nina i qabee? Ceebtaa maxay tahay aa ku ceebeeyey? Maxaa ku anugu kuu geystay? Maxaan kuu geystay? Inaa isoo wacad khalad waaye, balooda ku saara." Hooyadu way ooynaysaa. Waa i ceebaysay, meel walba clipkaaga yaala, meel walba ceebtaada taala, meel walba hadalkaaga yaala ay dhahday. Waa ku gooyey, hooyo kuuma ihi, kuma dhalin aniga, hooyo kuuma ihi, kuma dhalin ay ku tiri. Horta habaar maantaa doonatay. Qof ilaadanoo hooyo ka oohisiiyey oo hadlay oo maxay ahaydeenna miir horta maba lihaanisidba. Maanta habaar kii u weynaa dunida uu kuu imaaday, aakhirana habaar, adduunkana aakhirana xakaaraa la gelaysaa, adduunkana xakaaraa tahay, because hooyaaba dumisaba. Maxaa hooyo saddex xaq loo siiyey, aabana hal xaq loo siiyey? Isku mid maa. Hooyo 9 bilood caloosha nagu soo waday, wayna dhashay, aanayna soo nuujisay. Marka anu koley hadalkaas kale ma si dhihi karo oo waxyaabuu ku hadlaayana soo dhageysta, bal commenti igu soo reeba.
Waayo hooyo, waayo asalba waxaa yidhahda waad iga dhimatay, aan kala dhimana hadde yaana is sheeganin.
Isma sheeganayno, kuma sheeganay sababta.
Meel walbaba sawirkaada yaalla, isma sheeganayna, ha sheeganin haddaad rabto. Haddaad dhibkayga waxaas dhibkaad inaad isugiso, aad ceebisaba, adduunkaba aad iigu joogtooda, maanta aad ii hayso. Deeqow, haddaan dhintana ii imaani, mana ii waxbana ii tarin.
Hooyo, hadde aniga ani ceebaan kuu soo jeediyey malaha. Aniga waxaan ahay qof duganaan ahay. Haddii adiga aad dareensan tahay oo adiga aad u fikiraysa inaan ku ceebeeyey.
Meel walbaba adigaa dhahday waa lii qabaa, meel walba adaa sawirkaada dhigtay, meel walba adaasaa dhahday. Deeqow, waad i ceebayse, waad i ceebayse.
Hooy, ceebtaan ku soo jeediyey adiga maxay tahay? Adiga nafsad ahaantaada ceebtaan ku soo jeediyey maxay tahay? Aniga waxaan ahay anigaan ahay oo nafsadeedaan u ahay, laakiinse adiga nafsad ahaantaada waxaan kugu ceebeeyey bar aniga iga dhaadhacsii, maba fahansaniba.
Waxaa adi nafsadaada adi aad yeeshay oo suubinaysa ad igu ceebaysa.
Hadda seen kugu ceebeeya? Adiga kala shaksi baaba nahay, hooyo.
Qabaa dhahday oo dhegeysa, dhegeysa.
Hooyo, ani kala shaksiyaan nahay, kala shaksiyaan nahay aniga. Adigna adiga wixii ceeb adiga waxaad adiga geysato ayaa ceeb ku imaanaysaa, laakiinse aniga waxaa aniga geysto sidee ceeb kugu imaanaysaa adiga? Aniga nafsadeyda, nafsad aniga hooyo, nafsadeyda hooyo, aniga nafsadeyda maxaa ka muhiimsan dadkaas ku dhahayo waad wiilkaaga uu ku ceebeeyey? Ma aniga nafsadeeda kama muhiimsan, hooyo, oo aniga imaad dhalin miya adiga?
Dhegeyso horta, i dhegeyso.
Waan ku dhegeysanayaa.
Mismaqlayna mise maya?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, hooyo.
Aniga waxaa dhahday waa lii qabaa, nin baan qabaa, intaasoo 5 sanaa lii qabay, meel walba sawirkaada yaala.
Dee waa run, hooyo, taas waa run, waa run, hooyo. Gabdhahaada waa la qabaa, wax ka dugan taas waxay ka dugan tahay ma lahan. Ani ceebaan ku ceebeeyey ma lahan.
Waryaa, ma nin baa la qabaa? Ma ninaa la qabaa?
Dee waa haa.
Shansi baa tahay, waxaa tahay maaqani ii kormood.
Waan ku kormoodaa hoo, washinsi waanahay, waa asalma waan kaa dhintay, babaay. Washaysi waanahay, duyuus baanahay, wax walba waanahay, ey baanahay, wax walba halaygu sheega. Aniga waad i ceebeysay leeda. Aniga waxaan kugu ceebeeyey oo aniga adan kugu ceebeeyey bar ii sheeg. Aniga waa taas waan garan lahay. Adiga waxaa kugu muhiimsan adiga hooye ahaantaada, waxaa adiga kugu muhiimsan dadkaas ku dhahayo waa ceeb waxaas, oo adiga waxa adiga sab nafsad ahaantaada aad dareemayso ani ayaa adiga ii kaa muhiimsan. Aniga adiga i dhashay waxaa kaa muhiimsan waxaas dadkaas ay sheegayaan ayaa kaaga muhiimsan. Niman way isqabaan meel walba dunidan maanta la joogo, niman way isqabaan, way isla xidhiidhaan, way wada joogaan. Asalba waxaad idhahda waan kaa dhinto, hooyo, waan kala dhimanay, qabrigaaga dhimi imaanayo, anigana ha sheeganin weligaaba. Waa sidaas waxaad ii soo tartana malaha. Horta ma been baa lagu sheegay weli? Anigu waan iska joogay dunida, waan iska joogay, ma ahane waad i keento ma ahane. Wax bini aadan oo loo taro ubadkiisa loo taro ood ii tartay aniga mala. Been baa la isku sheegay ya. Meeshaasaa aniga li qaraaci jiray, li dili jiray oo iskuulka liga soo ceeran jiray. Waxaad iga ogeed Ilaahay unta mala. Maraamasinyadaada wuxuu ahaa adiga hooyo ahaantaadan kuu sheegay, maraamasinyadaada wuxuu ahaa inaad adiga dhahdo ubad kalaad raacaysaa koleto, waxaan kugu daalaya mala ya. Oo adiga markaad ilmahaad dhalayso, intaasoo ilma aad dunidan keenaysay ya, ma mise aniga aad keenaysay miya? Adiga go'aan ma ila tashata aniga dunidan markaad keenaysay? Markaad leedahay waad ceebaysay, ani alaabtaan kuu keenay maxay tahay? Dadkan miyaad isfahmaynin? Soomaali maxaa naga dhigay aniga? Soomaali Maxamed maxaa naga dhigay? Waad i ceebaysay leedahay, ani maxaan kugu ceebay? Aniga waxa adiga kugu ceebay maanta oo adiga aan nafsad ahaantaada kugu ceebeeyey bar ii sheeg. Warbeen maal isku sheegi. Hooyadan aan kuu sheegayo gabadheeda intay iskuulka bixisay bay gabar kale oo ayada dhashay ee shaqaale uga dhigtay, oo mar walbaba gabadheeda kale markay soo qaraacdo, madaxa ka qaraacdo, ee gabadha kale ee ka soo carootay ee guriga imaatay, waxay dhihi jirtay: "Hooyoy, aniga haddii aad gabadha walaashaada aadan magaceedi aad ka soo carootay mise ka soo tagtay, ani ha isheeganin, ku laabo." Oo mar walbaba gabadha kale ee la joogtay madaxa ka qaraaci jirtay, iskuulka laga bixiyey ee shaqaalo u ahayd, ee guriga subaxda see usoo kacda lasayday ilaa ay habeenkii ee guriga uga shaqayn jirtay. Marka dambena waxay ku qalabtay nafsad ku qalabtay gabadha ayada inay ka cararto walaasheed, inay ka cararto ee nin oday oo markaa adiga 40 jira, iyadoo ilmo yare inay guursato, ay ku khasabtay nolosheeda.
Alxamdulillah, shukri. Maanta ilmaha meesha ka waday, sagaal ilmood u dhashay, Ilaaha u daay. Waa hooyada lagu sheegay. Soomaali been maa laisku sheeg. Waxaa lagu leeyahay hooyada waxba, hooyo waa tii ku dhashay. Hooyo iska dhal miya? Hooyo tii ubadkeeda ilaaliso, ubadkeeda korsato, ubadkeeda wax u qabata ma aheeno? Soomaali haddaan nahay.